Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel ka socda joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Atolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya marxuum Maxamed Cali Samatar oo lagu aasay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu kaga hadlay lacaga la sheegay in lagala baxay khasnadaha Bangiga Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Muqdisho, si uu qiimeyn dhaba ugu sameeyey khasaarihii ka dhashay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Kulan ay isugu yimaadeen bulshada ka soo jeeda mid ka mid a beelaha Banaadiriga ayaa waxay ku sheegeen in ay kalsoonidii ay kala noqdeen imaamkii beeshaasi. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya marxuum Maxamed Cali Samatar oo lagu aasay magaalada Muqdisho. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Saree guud Maxamed Cali Samatar oo dhowaan ku geeriyooday wadanka Mareykanka ayaa maanta Muqdisho aas qaran loogu sameeyey, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib salaada janeesada lagula dukaday wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, oo ah halkii oo asagii ka dambeeyey in laga dhigo dhismaha wasaaradda gaashaandhigga oo nasiib u yeeshay in qabrigiisa maanta lagu aaso. Ka qaybgalayaasha ayaa waxaa ka mid ahaa madaxda dalka oo ugu sareeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ehlada marxuumka, waxaana aaska kadib madaxda inta badan tacsida kadib ay ka warbixiyeen taariikh nololeedkiisa. Maxamed Axmed Aadan waa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxa uu isaga ay ka muuqato qiiro ku aadan geerida marxuumka uu ka warbixiyey taariikh nololeedkiisa oo kooban.
Wuxuu marxuumku dhashay 1933-dii. Wuxuu ku dhashay tuulo u dhow Yoontey oo gobolka Kismaayo ah oo 25 kilomitir u jirta. Wuxuu dugsiga qur-aanka iyo dugsiga hooseba ka galay Kismaayo. Wuxuu dugsiga sare ku dhammaystay Muqdisho. Wuxuu ciidamada ku soo biiray 1950-kii markii koonfurta Soomaaliya ay ku jirtay trusteeshipkii UN-ka ee Talyaanigu wakiilka uga ahaa. Aqoontiisa guud iyo tan gaar ahaaneed ee ciidankaba labadaba wuxuu ku ahaa hormood qof ku muuqda oo Ilaahay maskax siiyey. Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariisto, xilalka ciidamada dhammaan wuu soo maray. Kabacdi waa anigaa idiin sheegay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayuu noqday. Dowladdii markay golo sare ee kacaan ka gudubtay wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ayuu noqday. Markaa wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenkii koowaad, wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga, taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu noqday. Saddexdaa jago ayuu isku hayay. Wuxuu ahaa ninkii u horreeyey ee labadaa jago isku qabta, taliyaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan filayaa inaan cid uga dambeyn jagada labadaa ee laysu raaciyey, qof inaan cid uga dambeyn. Dowladdii hore ee sibilkaana laba jagay kala ahaayeen, dowladihii ka dambeeyeyna laba jagaa laga dhigay, xataa dowladdii kacaanka muddadeedii dambe laba jaga ayaa laga dhigay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn u tacsiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, isagoona ka warbixiyey aqoonta uu u leeyahay marxuumka.
Qoyska waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo sarreeye guud Maxamed Cali Samatar. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sidoo kale samir iimaan Allah naga siiyo taliyahaas hore ee geeriyooday ee maanta aan aasnay. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan sidoo kale waxaan leenahay samir iimaan Allah naga siiyo. Taariikhdiisii uu ku bilaabay iyo meeshii maanta oo uu dhintay intii ka dhexaysay, Maxamed Cali Samatar nin dadka Soomaalida ah Meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin, kuwii jiilkiisa ahaa iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwa hadda waa dambe oo muxuu ahay talada markuu ka baxay kadib dhashaba, waa la wada yaqiinay inuu nin hogaamiye ah oo madaxa Soomaaliyeed oo ahaa. Dabcan sidaa oo hogaamiyaasha adduunka oo dhan caamka ku ana, hogaankiisa intuu ka fiicnaa iyo intuu ka xumaa iyo dad yidhahdo waa la arkaa, laakiin waxaan la isku diidanayn inuu hoggaan qaran oo mas-uul qaran ahaa, muddo dheerna usoo ahaa. Weliba annaguna intaas waaye inta aan muxuu ahay ku ixtiraamnay, aaskiisana aas qaran uga dhignay, uguna ducaynayna Ilaahay in uu muxuu ahay jannadiisa Farduusa ka.
Allah u naxariistay marxuum Maxamed Cali Samatar waxa uu ka mid yahay dadka taariikhda aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku leh. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxuu ka hadlay lacaga la sheegay in lagala baxay qasnada Bangiga Dhexe. Sakariya Maxamuud ayaa mar kale warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Mudane Bashiir, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay lacag lagala baxay mid ka mid a khasnadaha bangiga, iyadoo sidoo kale in ka badan lacag $500,000 oo been abuur ah lagu arkay khasnadaha Bangiga Dhexe ee magaalada Muqdisho. Wax isdabamarintan ayuu ku sheegay inuu ku lug lahaa mid ka mid a shaqaalaha bangiga, isagoo intaa ku daray in laamaha dambi baarista ee dowladda federaalk ay ku raad joogaan shakhsiga geystay falkani, kaasi oo baxsad ah.
Arrin yar oo ka dhacday Bangiga Dhexe ayaamahan asbuucan, waxayna tahay in bangiga la arkay lacagtii khasnada ku jirtay qeyb yar oo ka mid ah. Khasnado badan baa bangigu leeyahay. Khasnada hoose howlmaalmeedka lagu maamulo oo yar lacagtii ku jirtay baa waxa la arkay qaarkeed inuu yahay lacag aan sax ahayn ama lacag been abuur ah oo dollar ah. Arrintaas waxay ku timi subaxii markii khasnada la furay ba waxaa la arkay lacag $10,000 meelahaasa oo loo arkay inay tahay lacag beena. Kabacdina ninkii kaashiyarka ahaa baa waxaa dhacday inuu awood uu u helay si qaldan inuu markaas u baxo meeshii isla markii ay ahayd in la qabto oo mogta waxaas oo la xiro. Ninkii isla markiiba waa la raadiyey, raadintiisiibaa maogtahay la weli lagu jiraa. Lacagtii kabacdi khasnadihii iyo lacagihii yiil oo dhan baa dib loo tiriyey. Dib markii loo hubiyey waxaa soo baxday lacag $530,000 ah oo been abuur ah oo lacagtii rasmiga ahayd oo lacagtii khasnadii yarayd ku jirta ka mid ah baa la arkay. Sababtay ku dhacdayna waxaa loo arkayaa beryahaas ugu dambeeyey ninkaas khasnajigaahu inuu lacag been abuur ah intuu qabto lacagta kaleeto uu ku dhex dari jiray.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ayaa carabka ku adkeeyey in falkan uusan saameyn ku yeelan doonin howlaha shaqa ee dowladda uu hayo bangiga.
Ma aha wax saameyn ku yeelan doonta bangiga awooddiisa, dhaqaalihiisa, xiriirkiisii wanaagsanaa ula lahaa maogtahay dowladda. Bangigan waa bangigii dowladda, dowladda iyo hay-adaha caalamigaaba moogta waa bangiga moogtahay ay hawsha iyo xiriirka dowladnimada la sameeya. Arrintaas dhacdayna wax saameyna oo xun oo ay ku yeelan karaysaa ma jirto. Qof walbaba dadku waxooda wixii dhumay bangigay ka dhumeen oo moogtahay waana wax yaroo bangigu uusan u dhutinayn oo waxbana aan yeelahayn. Isagaa maogtahay taxadarkiisa iyo nidaamkiisa iyo wixiisna ka samaystay. Shacbi weynaha iyo maogtahay inta xiriirka nala leh iyo dadweynaha Soomaalida, bangigan waa bangigii dowladda, waa bangigii ummadda. Markaas waxa weeye ummaddu xaq bay marka waxay u leedahay inay ogaato wax kasta oo ka dhaco bangiga. Waa bangigoodii, sidiibuu bangigiina u yahay. Wixii ka dhacayna maogtahay dee sidaas in laydinla wadaago ay u tahay idinka iyo dadweynaha iyo caalamkaba.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen bulshada ka soo jeeda mid ka mid a beelaha Banaadiriga ah ayaa waxay ku sheegeen inay kalsoonidii ay kala noqdeen imaamkii beeshaasi. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Maanta Shaashi waxay go'aansatay imaamkii hore ex Cismaan Maxamed Cismaan in kalsoonidii ay kala noqotay ay ka dhigtay.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada tulweynaha Al-Shaashi ayaa waxa ay si wadajira ugu dhawaaqeen Inay kalsoonidii kala noqdeen Imaam Cusmaan Maxamed Cusmaan oo ku magac dheer Cismaan Yarow. Xubnihii kulanka ka hadla ayaa sheegay in muddadii 4ta sano ahayd ee uu Imaam Cusmaan Yarow talada hayay uu beesha ka dhex abuuray khilaaf aada u baahsan. Waa kan Imaam Cusmaan Abanuur Maxamed oo ahaa ku-xigeenka imaamka maanta kalsoonida lagala noqday.
Waxaan rabaa inaad ku qanacdaan cabashadeenna iyo masiirka tolkeenna oo noo cuntumi waayey in qolo yar oo anta tukaan ayaga leeyihiin ay ka dhigteen masiir toleed oo dhan oo soo jiray kumanaan sano oo Banaadirna ka mid ah. Waxaan rabnaa inaad ku qanacdaan, maadaama odayaashana tihiin Banaadir, aadna ka digtoonaataan haddaad ku tagrafashaan ammaanada laydin dhibtay oo tolkiina idin dhibtay oo Banaadir idin dhibtay. Haddii aad ku tagrafashaan in ay masiir idinka gaari doonaan, go'aan idinka gaari doonaan dadka aad matalaysaan oo reer Banaadir ah, sida go'aan looga qaatay Imaam ex Cismaan Maxamed Cismaan.
Cusmaan Maxamed isigoo wax labaayo anaa hindhahey saaray markaasano anoo lila ii sheegin oo dadaa ii sheegay anoo dhihin, anoo Yemen aan ka imaaday waxaan arkay airboorka gudihiisaan ku arkay inuu aniga dhan tolkii isla jirno inuu naga leexday, naga tagay oona salaami waayey oona qaymay waayey, na qadari waayey. Markaas ninkaas ugaas ma dhihi karnaa? Maya waay, ugaas nooma aha, manana mathelaayo. Ugaas waxaan samaysanaynaa annagoo muwaafaqa ku ah Shaanshiye dhan, isqabkeeda dhan, annagoo muwaafaqa ku naqano baan samaysanaynaa.
Sidoo kale Imaam Cabaas Xaaji Cd oo ka mid ahaa ku-xigeenada imaamka maanta kalsoonida lagala noqday ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeed ay soo saareen.
Waxaan si wada jir ah u caddaynaynaa in kalsoonidii aan kala noqonnay ex Imaam Cusmaan Maxamed Cusmaan oo ku magac dheer Cusmaan Yarow. Sidoo kale waxaan idiin sheegaynaa in ex Imaam Cusmaan Maxamed Cusmaan waa xilka imaamnimada Ashaanshi loo doortay muddo 4 sano ka hor, laakiin waxay ahayd arrin deg deg ah. Wuxuu ahaay xilka inuu hayo 2 sano, labana ugu suubinay, 2 sano kalena waa u darnay iyadoo duruufo adag aan ku jirnay. Muddadaas oo xilka hayay wuxuu sabab u noqday in beesha ku dhex abuuro khilaaf fara badan. Beeshii uu u ahaa hogaamiyaha dhexdeeda wuxuu ku dhex abuuray khilaaf fara badan oo weliba aan la soo koobi karin, isqabqabsi iyo midda ugu weyn ah ku tagfar awood ka hormariyey danihiis khaaska ayuu ka hormarsiiyey danta guud ee tolweynaha Ashaashi, iyadoo ay si toos ah u eedeeyeen kalsoonidana ay kala noqdeen qurba joogta tolweynaha Ashaashi ee Maraykanka, Canada, Yurub, Australia, Africa iyo dalka Masar iyo waddan gudihiisa oo ah lafdhabarka tolweynaha Ashaashi.
Qaar ka mid a xubnihii kale ee ka qaybgala kulanka ayaa iyana soo dhoweeyey kalsooni kala noqoshada Imaam Cusmaan Yarow.
Aniga haddaan Banaadir nahay, walaalahaanya Shaanshiya waxay ka soo caween Ismaan Yarow, Ismaan Yarow ay ka cawasheen. Annaga cawashadaas waa nila qabnaa.
Horta hadalkayga waxaa u horeeya go'aanka maanta ay qaateen beelweynaha Shaanshi ee ka mid ah beelaha Banaadiriga. Waa go'aan aan u riyaaqnay, aana ku qaadanay si farxad leh, waayo markii horena ayagaa rabitaankoodii ku soo xulay imaamka maanta xilka laga qaaday, ayagana maanta ayay macnaa rabitaankooda ugu qaadeen xilka. Taas annagoo aan wargelinin war noogama furno. Waxa keliya ee aan leenahay waxa waaye inaan ayidnaa go'aanka ay beesha qaadatay, waana ayidsana haddaan ku hadlayo magaca shanta Shangaani.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee degadegmooyinka Jilib iyo Jamaame ee gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayaa magaalada Kismaayo waxay ku qabteen xaflad ay ku taageerayaan aqoon-yahano qurba jooga oo ka yimid dalka islamarkaana kusoo laabtay gudaha jubbooyinkaasi.
Mascuud Cabdulaahi ayaa warkaasi ka soo diray Kismaayo.
Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, salaadiin, waxgarad, kuwaas oo ka soo jeeda degmooyinka Jilib iyo Jamaame ee gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Xafladan waxaa lagu taageerahayay Muxiidiin Shundo Masakira iyo Sidii Maxamed Yare oo ah aqoon-yahano qurba jooga oo dalka dib ugu soo laabtay. Xubnihii xafladan ka qayb galay waxay walaac ka muujiyeen dadka beeralayda ah ee ku dhaqan qaybo ka mida gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Wax soo saarkii beeraha ayaa hoos u dhacay, waxaana dadka beeralayda ah la duldhigay lacago badan oo aysan awoodin in ay iska bixiyaan, waxayna ka codsadeen Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in wax laga qabto, islamarkaana la taageero dadka beeralayda si loo soo saaro wax soo saarkii beeraha.
Haddii isin geega run unkoytan wal nin qobada, haddii run nin koyna meelanka nagada baasabora qobtan inis lugoytan Jilib, Jamaame, Baardheere, Bu'aal iyo wallaka nagado la rabo. Ninkii beerta faloy hal ninsheeno wal ha qobodo hadis wal qobodo koro. Ha unna nanahaysada Ilaahay noo foji koro noo fojiya. Maanta mahadsanid ayan mahadceliyaana Ilaahay Axmed Islaam madaxweynaheena Jubbaland iyaan mahadceliyaan horumarkan usina sideersii inuuna hoolka ilmaaye koyno oo dhano musharaxa dooradoyna Ilaahayna deersii Axmed Madoobina deersii.
Oo beesha Jareerweyne Jubbada Hoose, dowladda federaalka Soomaaliya, Muxudiin oo nin noogu yimiday Mareykan aqoon-yahaan ee wuxuu ballan qaadaya wixii oo asaga uu qaban doono haddii is naqdo oo xildhibaan dalkii iyo dadka wixii uu qaban doono asaga noo ballan qaaday. Annagana waxaan sheegaynaa.
Siidii Maxamed Yare, degmada aad ka soo jeedo, degmada Jilib, way burbursantahay saaxiibkay. Siidii maceel galaqoyaan lahaa maaha. Haddii aad soo buraarugtay ood soo hindistay, jisaakumullah kheyrahayo culayska saaran in laga tago oo baabuurra aan ku tagno oo waxaan rabnaa xurnimo u adeegino haddiis Ilaahay yidhaaho.
Xubnihii xafladda ka soo qaybgalay ayaa sheegay in labadan mas-uul ee kasoo jeeda beesha Jareerweyn in loo baahan yahay in la taageero si ay wax badan u qabtaan. Mas-uuliyiintii xafladan loo dhigay ayaa sheegay in wax badan ay kusoo kordhin doonaan dalka, waxayna ka hadleen meelaha ay ka imaatay dhibaatada haysata dadka beeralayda ah ee ku dhaqan qaybo ka mida Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe.
Qabyaalad iyo intay qabiil iyo intay oo shalgohay, haddii aan booskan ku guulaysado, may ballan qaadee ina oontay iska xirka bulshada iyo isdhexgalka bulshada inaan hoojiyo dowladda federaalka Soomaaliya si aanan kaabayeelo horumarka iyo dhaqaalaha waddanka Soomaaliya. Maalintan cuntu oontay laga qabay hotoolka qiilmo waaye imaashiina aad iyo aad anka mahad celiyaane, ilaa kase may dhahana maysinkiiga baaxinya ina idinka codkiina isiitona maalinta doorashada xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya, insha Allah.
Keliya ujeedaday maanta ma aha qiirad weyn iyo yahayta. Aniga bisha Shabcaan inta rogay Kismaayo, mayka nagaday America 5 beri guri ana leeyahay marogna sababa jiraan aawsha iyo isoceliya wal siin kooy intii kooyo baaxdan siin weydiiyi jiree su'aal may insabati maya. Marka aniga qorshaha daboodkan inku qoran isbedel doon waaye ina wixii isbedelka sameeyo. Marka hadal ma dhammaadow. Ninka walaalkay Maxamed Sheekh la dhahayo may dhahay una herjilib haddii aan hanuun doo badaqni dhahay, haddii aan xoogaa siinka dowbadsidan iyo karaa la ahaada.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid ah xubnaha maamulka gobolka Nugaal, waxgarad, odayaal iyo salaadiin iyo duqey dhaqan ayaa magaalada Garowe waxay kaga qayb galeen xaflad lagu shaacinayay nabadoonnimada Yaasiin Axmed Ow Jaamac Saciid oo ka mid noqonaya nabadoonnada dhaqanka ee Soomaaliyeed. Warkaasna waxaa magaalada Garowe ka soo diray Cumar Maxamed Somane.
Xafladan maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxay ahayd mid ay kulmisay qaar ka mida nabadoonno, waxgarad, garaado, isimo, qaar ka mid a xubnaha maamulka gobolka Nugaal iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Garowe. Waxayna ahayd mid lagu shaacinayay nabadoonnimada Yaasiin Axmed Ow Jaamac Sareed oo xilligan ka mid noqonaya nabadoonnada cusub ee ku soo biiraya saxaha nabadoonnada dhaqanka Soomaaliyeed.
Hambalyaanu leenahay, hawl weyn baa lagu saaray, cimaamad iyo koofiyadna waad u qaadatay, waana lagu saaray. Inta meesha fadhidaana badanaaba waa kaaga horreysay hawshaas. Waxaana rajaynaynaa wadajir iyo maxaanku yidhaahdaa walaalnimo inaad ku howlgashaan oo aad ku wada shaqaysaan.
Waxaan tolka leeyahay kaga harinina halkaa, garab qabta, Taageera, isgarab istaaga baan leeyahay. Haddana nabadoonnada cusub aan leeyahayna waxaan leenahay dhammaanteen aan taageer.
Runtii beesha oo maaragtay noo soo doortay waa u mahad celinaynaa, waa soo dhaweynaynaa, golaha dhaqankaan ku soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa taabagelinaynaa arrintiisu. Runtiina waa nin annaga deganaansho aan ku naqaan iyo sabur iyo tanaasul, taas weeye taanu ku soo dhaweynayno.
Nabadoon Yaasiin Axmed Ow Jaamac Sareed ayaa dhankiisa la hadlay bahda saxaafadda, waxaana uu codsaday in lala shaqeeyo, isagoo carabka ku dhejiyay in wixii madmadow ah uu ka fogaanayo.
Sida aad ii soo dhaweyseen iyo sida aad iila shaqayseen aad baan iiga mahad celinayaa. Anna waxaan rabaa inaan si daacadnimo ah inayla shaqeeyo oo daacadnimo ku jidho oo soomaalinimo ku jidho inaan inayla shaqeeyo baan diyaar u ahay. Wixii khaladana aan iska ilaaliyo. Dhammaantiinna waa ina salaamayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Qaasin Maxamed Cabdi ayaa dhankiisa ballanqaaday in maamulka gobolka Nugaal uu la shaqaynayo nabadoonkan cusub, waxaana xubnaha ka qaybgelaya xafladda uu ka codsaday inay garab istaagaan nabadoonkan.
Anoo ku hadlaya maamulka gobolka marka Nugaal, aad baan usoo dhaweyneynaa, waan kula shaqeynaa haddii lahaydno. Intaana waxaan ka codsanayaa nabadoonka cusub inaad la shaqaysaan, soo dhaweysaan, maadaamuu yahay nin cusub. Haddii nin cusub howlaho dhan waa ku cusub yahay. Marka shirarka dambe oo aan iskugu nimaadno iyo goobaha kale oo markaas xaaladaha jira markaa lagaga hadlayo, dhammaantood waxaan rabnaa inaad kusoo dhaweysaan, inaad gacan qabataan.
Si kastaba ha ahaatee, Yaasiin Axmed Ow Jaamac Sareed oo kulankan lagu qabtay magaalada Garowe lagu shaacinayay nabadoonnimadiisa, waxa uu ka mid noqonaya nabadoonnada cusub ee dhowaanahan ku soo biirayay dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo nabadoonnada ay dhaqan iyo habmaamuuseed ay ku leeyihiin dhulka ay Soomaalida degto. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Munaasabad lagu furayay sanad dugsiyeedka soo socda ee dugsiga Al Azhar ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Mukhtaar Ismaaciil ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Munaasabad loo qabtay furitaanka sana dugsiyeedka 2016 ilaa 2017 ee dugsiga Al Azhar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay furitaankii xafladii loo sameeyey sana dugsiyeedkaasi waalidiinta ay ardaydoodu wax ka bartaan dugsiga Al Azhar, ardayda dugsigaasi iyo welibana marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey sana dugsiyeedka bilaabmaya iyo kii dhammaaday ee sanadkii tegey ee dugsiga Al Azhar maamulaha guud ee dugsigaasi.
Iskuulka oo sanadkan maanta aynu ku jirno 16 jirsaday, waxaa la aas-aasay 2006dii bishii shanaad. Maanta da'diisu waa 12 jir. Maanta oo ay tahay bishu 25kii bishii sideedaad 2016. Dugsiyada Azhar oo ka kooban laba qaybood, qayb primarya oo sanadkan ay ugu sarreeyaan kalaasyada sideedaad oo sanadka u fadhiisan doona imtixaanka shahaadiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo qayb machad qur'aanka lagu dhigo, tarbiya islaamiya iyo xifd alqur'aan, oo maanta ay tahay fursaddii ugu weyneyd ee nagala kulanta ardaydaas.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo mid ka mid ah waalidiinta ardaydoodu ay wax ka barato dugsiga.
Anigoo aada ugu faraxsan ka soo qaybgalka xafladdan dugsiga Ashar oo runtii aan in badan raadinayey in ardayda reer Ashar aan ishortaaga mar maantay suurto gashay, aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa, sanadka cusubna u soo dhoweynaynaa, ka tegayna u sagootiyeynaa.
Waalidiinta marka ay hor fadhiya ee aan ka mid ahay, inaynu walaal xilliyadaynu carruurta iskuullada geyno aynu xidhiir toosa aynu la samayno cid aynu awlaadda u dhiibno. In runtaynaan awlaadda ay noqonun waan qoro wuu dhigtaa. Nacamti waalid baa jiray maanta aan la kulmay oo yidhi ilmahayga maalintaan qoray ayaa iigu dambaysay, meesha wuu tagaa wuu ka yimaadaa, maba xiiseeya inaan raaco. Taasi runtii fikirkaa cid walba uu ku jiraba waa fikir aada u qaldan. Farxadda ilmahaaga waa farxaddaada, garab istaagga ilmahaagaas garab istaagtana wuxuu noqonayaa markaa ilmo jira oo jooga. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, far kaliya foolma maydho. Waxaan idin leeyahay waalid aynu noqono kuwa guntiga dhiisha iskaga dhiga. Waxaa meesha ka maqan oon leeyahay fariin gaaban aan u dirayaa aabbayaasha naga maqan. Waxaa jira mar walba inay ilmaha hooyo unay keento, hooyo daba socota fayn aabbo, aabba mee wuu jiraa wuu joogaa.
Waxaanu leenahay aabbayaal iskaaya garab taaga, noo kaalaya, nala farxa, noo yimaada.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay waxbarashada sanad dugsiyeedkii tegay ee 2015 2016. Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Munaasabo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jibisay macadka Imaamu Shaafici ee degmada Beled Xaawo ayaa lagu qabtay dugsigaasi. Baasha Deeq ayaa warkaasi ka soo diray Beled Xaawo.
Maamulka degmada Warta Nabadda ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey ku dhowaad 53 arday oo kasoo qalin jebiyey qaar ka mid a jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardaydani maanta munaasabadda loo sameeyey ayaa waxa ay kasoo jeedaan deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a ardaydii munaasabadda loo sameeyey.
Maanta xaqiiqatan lama soo koobi karo intaan anigu aan faraxsanahay, khaasatan aniga, lianna maanta waxaan arkayaa indhahayga ay qabanayaan macallimiinteydii dugsiga hoose iyo kuwa dugsigaygii sare oo maanta ila jooga, weliba sidoo kale jooga arday oo ani aan u ahaa macalin. Marka waxaan dareemayaa waxaan caadi ahayn.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay marxaladda aan kasoo gudubnay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay marxaladda cusub ee inoo bilaabanayso. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda aniga ila mid isku levelka aan ahnay inay waxbarashada hore usii wadaan, aysan caajisin. Jaranjarada waa ku socotiin, hore usii socda.
Waxaan rabnaa maanta inaan ugu baaqno dhallinyarada gobolka Shabeellada Hoose ee martida noo ah, ee ka socota Marka, ka socota Baraawe, Qoryooley. Waxaan ugu baaqaynaa, anigoo ku hadlaya magaca midowga ardayda horumarinta Buulamareer, inaan jecelnahay ururka maanta meesha taagan heer Buulamareer inuu ka gudbo mid gobolka Shabeellada Hoose inaan wada samaysano.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Yaasiin Nur Ciise ayaa dhiirigeliyey ardaydii qalin jebisay.
Ururkaas Muqdisho laga dhis waa la dhisaa, NGO waa la dhisaa, gobol ha sheegto, qaran ha sheegto, magacyo kala duwan ha sheegtaan. Intaa in qabatay 10-ka sano, 20-ka sano soo dhaf ururada sheegana Muqdisho, intaa in qabatay in jirin xaqiiqda maanta aaminsanahay, waan aaminsanahay. Waxaa markhaati ka eg sanad kasta in 50 arday scholarship la siiyo, 40 la siiyo, ee soo dhammeeyaan, maantana ay helaan master degree. Xaqiiqdii lama wax qof bixi kara jirin aaminsanahay. Waxaa dhici karta sanadkan beerta inay roob di'in, soo maha, xoolihii inaysan biyo helin, daaq aysan helin, qofkii aa ku tusinaysa inuusan sidii hore usan ahayn. Duruufaha jir waa ogna dhammaanteen, laakiin inaan niyaddiina marna aadan jibinna.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, halmaane hadal kuma jirtay. Qodobkaasi waxa uu ahaa munaasabad qalinjibinaha loo sameeyey arday ka timid deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna ka dhacday munaasabadaasi degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Weriyan halkaas nooga soo dirana wuxuu ahaa Maxamed Cali Weheliye. Qodobkeena hore ayaan dib ugu laabanaynayo. Munaasabad shahaadooyin sidoo kale lagu guddoonsiinaya arday ka qalin jabisay macadka Imaamu Shaafici ee degmada Beled Xaawo ayaa lagu qabtay halkaasi. Baasha Deeq ayaa warkaasi ka soo diray Beled Xaawo.
Xalfad ballaaran ay ku qalinjibinayeen arday wax ka baratay macadka Imaamu Shaafici ee degmada Balad Xaawo ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, culamaudiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay maamulaha macadka Imaamu Shaafici, Macalin Ismaaciil Ibraahim.
Macad Imaam Shaafici waa taqaanaa, macaahidan magaalada Balaxaawo ka jirto iyo maxaan ku idhahday furmada cilmiga ah kamid ah ee magaaladan ka jirta weeyaan. Wuxuu ka mid yahay macaahidda ka diiwaan gashan Raabitatu Macaahid Sharciya ama xiriirka macaahidda sharciga ee Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay. Ardayda hadda qalinjebisay ee shahaadada qaadanayso waa 24 arday. Arday fara badan baa shahaadada sanadkan qalinjebisay, laakiin hadda kuwa shahaadada aan siinayno oo shahaadada hadda usoo baxday waa 24 arday. Waxaan bulshada ka codsanaynaa Baadaxaawo iyo waalidiinta halkan ardayda u dhigtaan intaba in maxaan ku yidhaahdaa lees gacmo qabsado oo ardayda siday arday u noqon lahaayeen oo ay bulshada ugu faa'iidi lahayd oo waalidiintana ugu faa'iidi lahaayeen in la iska kaalmaysto. Anaga waxaan nahay macallimiintii iyo maamulkii Machad Imaam Shaafici.
Macadka markii la asaasayey waxaa lagu asaasay baahi ka jirtay magaalada iyo dhibaato ka muuqatay oo in badan oo ka mida da'yarteeda u baahan waxbarashada inaysan helin waxay u baahnaayeen ee waxbarasho ahaa.
Sidaa daraaddeed dad ka mide culummada magaalada, ganacsatada, aqoon-yahanka ayaa isu tegay, waxayna fikireen in macadkan la sameeya, awooddiisa koowaadna laga dhigaa culumta sharciga. Macadka dafcada hadda shahaadada qaadanaysa galabta waa dafcadii sideed, dafcadii afraad, saddex dafcaa ka horreysay. Dafcadan oo hadda sanadkan qalinjabinaysa waxaa la dhihi karaa waa dafcadii ugu rajo badnayd, sababtoy tahay maraaxil badan oo kala duwan ayuu macadka soo maray. Hadda wuxuu gaaray heer macadku uu cagihiisa ku taagan yahay oo asaga uu iswadi kara, uuna haystaa waxyaalihii ay u baahnaayeen macaahidda sharciga ama madaarista ama iskuullada. Macadka dadkii ka qalinjabiyey ee shahaadada ka qaatay horay waxay u galeen jaamacadaha dalka ka jira.
Waxaa wax Ilaahay loogu mahad celiyaa galabta halkaan wix ka dhacay waad arkayseen, ardadiina adinku aad dhasheen oo awlaadda yaryaray ahayd oo aad soo barbaariseen oo aad keenteen xafladdan galabta loo dhigay, waxa ay samaynayeen waad arkayseen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Haddii halkan waad maqlayseen culammadii inay waalidiinta yidhaaheen annagu carruurta aad noo keenteen saana wax u barayna, inaad adinka la socotaan ood ogaataan oo garabna siisaan, arrintaas waa laga maarmaan. Run weeye, waa sax weeye. Arday goormaa la helaa? Waxaa la helaa marka waxbarasho loo diyaar garay.
Baashideeq Macalin, Universal TV, Balad Xaawo.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kormeeray deegaanka Xawaadley ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warkaasi ka soo diray Jowhar.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cumar Caymoy iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta u kormeeray deegaanka Xawaadley ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana wasiirka iyo xubnaha la socday si diiran ugu soo dhoweeyay deegaanka Xawaadley qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi. Waxaana markii ay gaareen deegaankaasi soo dhoweyn u sameeyey dadka ku nool deegaankaasi, iyadoo marka ay gaareen gudaha deegaanka Xawaadley halkaasi lagu qabtay munaasabad kooban, waxaana halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey haweenka iyo waxgaradka deegaankaasi.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta. Waxaan soo xasuustay waayihii waayaa ahay shirka aad shiraysan iyo intaad si meesha u joogtiin. Waxaan ku faraxsanahay meesha naag hortimna iyo soo dhaweynta quruxda badan. Waa idinka mahad celinaa. Hal midaa idin sheegaa laakiin oo dardaaranaya ilaa isku duubnaantiin, halkii qofoo meel nii aadan ku kalsoonaantiin, hadafkiina aa mid noqdo.
Aymaysow noogu yimaadaan ununkana ugu duceeyeynaa, waana qaabilnay, waana mahad Ilaahay noo dhaliyey. Ma arag ilaa Maxamed Siyaad Barre ilaa haddeer intii ka dhexaysa wasiir noo yimiday, ma arag ununka.
Wasiirka kalluumaysiga uu yahay meesha waxa waaye waxaa aad oo fara kulul ku haya beesha fatahaad oo biyihii oo fataho oo beerihii ay go'een. Marka waxuu arrintiiba isugu soo aruurtay in yani malaygaadkayba iskugu soo aruurtay malaygaadkii, maadaama isagana uu yahay.
Guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaalka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Abuukar Xasan Cali Maqaney ayaa dhankiisa ka hadlay kormeerka ay ku tageen deegaankaasi.
Salaan kadib, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan ku soo dhoweyno deegaanka Xawaadley wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda oo ah nin u dhashay deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Xawaadley. Aad bay farxad weyn noogu tahay maanta, waa maalin weyn oo qiimo badan noo leh.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cumar Caymoy, waxa uuna sheegay in ay ku faraxsan yihiin kormeerka ay maanta ku yimaadeen deegaanka Xawaadley ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Oo aan u imid dadkaygii halkan ku noolaa inaan la socdo ee aan arko iyo maanta halka ay marayso xagga arrimaha dawladda, maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo doorashadii qaranka ee dowladda federaalka arrimaheeda inaan idinkala hadlo, xaaladiina nololeedna aan ogaada ayaan idinku imooda idinku soo booqday.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Boqolaal qof oo muslimiin ayaa ka qayb galay aaska marxuum Mustafa Sheekh Cabdulaahi oo xalay lagu dilay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, kaasoo isla maantana lagu aasay magaalada Nairobi. Xasan Sheekh Cumar ayaa warkaasi ka soo diray Nairobi.
Naxariistee, waxaa maanta qabuuraha Kariokor ee magaalada Nairobi lagu aasay marxuum Mustaf Sheekh Cabdulaahi oo xalay burcad bastoolada ku hubaysan ay ku dhex toogteen goobtiisa ganacsi oo ku taalla xaafadda Islii. Boqolaal qof ayaa kasoo qayb galay aaska marxuum Mustaf, kuwaasi oo isugu jiray ehelkiisa, asxaab iyo dadweyne kale, waxaana Mustaf intii taqaanay ay ku tilmaameen shaqsi wanaag badan, iyaga oo Alle uga rajeeyey in raxmadiisa uu ugu deeqo.
Waxaan u tacsiyeynaynaa Ilaahay idankii eheladii uu ka tegey, reer Diini, reer Xaashi iyo eheladoo dhan dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeedba, isagoo ahaa nin dhallin yar oo firfircoon oo magac weyn ku leh adduunyada intuu joogay. Aakhirana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu qabrigiisa cizi iyo maqaam ku siiyo. Intii ehelka ahayd iyo Soomaalina waxaan leennahay Allaha naga samirsiiyo, asagana Allaha ka raalli noqdo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannatu fardowse Ilaahay inuugu deeqo, saasaannu ugu ducaynaynaa annagiyo intii islaamihiba. Ciddii taqiin oo dhanna way fahmaysaa. Mustaf wuxuu ahaa nin nala tusay laakiin nala ka qaaday.
Geeridu waa lama huraan, qof walbaa wuu dhimanayaa, laakiin geeridu mar hadday noqoto faj'ah kida ay noqoto ma fiicna, waa laga fiican yahay asaga. Laakiin waxaan u rajaynaa insha Allahu tacaalaa asbaab fara badan sababtood inuu adduunyo ka raaxaysto, Islii ka raaxaysto, baqaarka uu joogo ka raaxaysto, meel ka khayr badan ou tagaan u rajayna insha Allahu tacaalaa, iyadoo gacanka xaqdaran ay dishay.
Waxaa maantay dhintay oo ka baxay oo la aasaya waa nin la yidhaahdo Sheekh Mustafa Sheekh Cabdullaahi. Wuxuuna ahaa rajul aad u qiimo badan, waadna arkaysaan, waxaad ka arkaysaan dadka isu soo baxay intay la eg yihiin. Wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin aad u furfuran, dabeecaddiisa fiican tahay, diintiisa fiican tahay, nin aad u wanaagsan buu ahaa Mustaf, Allah u naxariiste.
Sheekh Cabdulaahi Xaashi oo ah aabbaha dhalay Mustafa ayaa sheegay in uu ku qanacsan yahay qadarka Alle, isagoo dowladda Kenya ugu baaqay wax ka qabashada ammaanka dadka dalkeeda ku nool.
Waa lama gafaan dhimashadu. Wiilkayga Mustaf Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa meel fiican Ilaahay inuu geeyo, maxaa yeelay waa shahiidul aakhiro, waa shahiidul aakhiro. Maxaa yeele gacan xaq daran baa dishay, gacanka xaq daran baa yacni meheradiisii iyo shaqadiisii ugu timid, gacanka xaq daran baa xoogtay oo maroorsatay wax allaaliya hantidii uu haystay iyo xaqii asagu uu lahaa. Waxaan marka leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa bifadli wa ixsaanihi inuu yacni dembigiisii dhaafo oo uu jannatulfirdowsana ehelkeeda ka dhigo, jannada ehelkeeda Ilaahay inuu ka dhigo yaan weydiisanayaa.
Xasan Sheekh Cumar, Universal TV, Nairobi.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland iyo xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa booqasho ay u kurgalayaan xaaladda nololeed ee dadka iyo duunyada waxay ku tageen degmada Saaxo ee gobolka Mudug. Warbixintaasna waxaa Garawa ka soo diray Abaadir Cabdulqaadir.
Xubnahan ka tirsan golayaasha xukuumadda Puntland, saraakiisha ciidamada iyo xildhibaanka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel ayaa booqashadan ay ugu kuurgalayeen xaaladda nololeed ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha waxay ku tageen degmada Saaxa ee gobolka Mudug. Qaar ka mid ah xubnaha maamulka degmada Saaxa, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa mas-uuliyiintan ka socotay dowladda Puntland iyo xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo safar saacado qaatay ku soo maray degmooyinka Burtile, Xarfo, Galdogob iyo deegaanada hoos yimaada ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey degmada Saaxo.
Wafdi ka yimid Garoowe oo isugu jira wasiiro, xildhibaano federaalah iyo aqoon-yahano intaba isugu jira ayaa soo booqday. Wafdiga ayaa halkan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan jecelnahay inaanu oga xog warranno wafdiga maanta noo yimid xaaladda degmadu ay ku sugan tahay, horumarka ka jira, baahida ka jidha.
Meeshaan degmada markii loo magacaabay 3 aqaloo fuustaabaa ka dhisnaa, ilaa 7 8 barkadoodna waa ka qodnaayeen. Maantana waxaad aragtaan iyadoo dadku uu hankii loo yeelay wax ku qabsaday ama wax ku qabsan doono sida ay tahay baad arkaysaan haddii Alla idmo dowladdaas.
Jenaraal Axmed Sheekh Maxamed iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka gobolada Puntland Bashiir Xaaji Cabdiraxmaan ayaa dhankooda warbaahinta uga warramay ahmiyadda ay u leedahay booqashadan.
Mujtamac uga faa'iidaysto ayaan insha Allah u isticmaali doonaa dhulkaas. Marka mustaqbalkaasna horta hore inaan culeyska saarno, wasiirkana waa ka wada hadalnay, madaxweynahana waa kala hadli doonaa sidii deegaanka loogu samayn lahaa iskuullada aasaasiga ah.
Reer Saaxow, sharaf baa leedihiin. Dowladda Puntland dadka markii magacooda la soo qaado farxad iyo sacbis iyo rayrayn. Maxaa dhacay? Dowladda Puntland waxay ogsoon tahay dadnimadiinna, wixii la iin qabtay dad ka soo bixi karoo gudi kara inaad tihiin.
Cabdijaamac Ciyaar Jecel oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee wakhtigooda uu gabaabsiga sii yahay oo mar kale rajo ka qaba inuu dib u soo laabto ayaa isna dhinaciisa uga mahad celiyey dowladda Puntland dadaalka ay ku bixinayso horumarinta degmada Saaxo.
Maadaama inay Shire Jaamac yaqaanaan baa waxaan idhi oo ku saabsan inaad i doorataan mar kale ayaa waxaan idhi: waa wiilkii inay Shire Jaamac ood wada taqaanaane, horumar iyo waxbarashaan idiin wadaa, waana la hubaaye, dhibka kii idinka saari lahaa aniga weeyaane, reer Saaxowi doorta, waad ii aayi doontaane. Waxaan ballan qaadaya Saaxa in deegaanada 50-ka sano hore dhisnaa inaan ka hormarino. Waxaan ballan qaadayaa in aan micnaha qurba joogta u dhalatay Saaxo inaan ku qanciyo in ay micnaha dadaalka micnaha ay labalaabaan.
Degmada Saaxa ee gobolka Mudug ayaa ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyey ee Puntland laga hirgeliyo, waxayna horumar ka samaysay intii ay jirtay dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha oo awal gabaabsisii ahaa. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Munaasabadda lagu sagootinayay arday ka qalin jebisay dugsiyada deegaanka Gar Adag ayaa waxay ka dhacday degmadaasi. Axmed Jaamac ayaa warkaasi ka soo diray Gar Adag.
Seer sare loo soo agaasimay ka soo qayb galeen guddoonka waxbarashada iyo maamulka degmada Garadag, waalidiin, arday aad u tiro badan ayaa lagu qabtay afaafka hore ee Amaal Secondary School. Munaasabadan ayaa darnayd sabootinta 25 arday oo dhamaysatay sana dugsiyaadka imtixaanaadka shahaadiga, iyadoo ardayda dugsiga ahaayeen kuwa ugu sarreeyey imtixaanka shahaadiga gobolka Sanaag oo ay degmadan ka tirsan tahay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare Amaal Secondary School iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada degmada Garadag, iyagoona sharaxaad ka bixiyey sooyaalka taariikheed uu soo maray dugsigani.
Adigaasaynu wada ogsoonnahay, waxaa tartamayey degmooyinka gobollada dalka oo dhan. Innagu waxaynu ka tirsannahay gobol Sanaag, Gar Adag Secondary. Gobol Sanaag waxaynu gallay kaalinta koowaad, hadday tahay eedhadh iyo haddii ay tahay secondary labadaba. Cid inaga iska hor horreysaa gobolka ma jirto.
Uba sheegay xafladdan waxaynu u qabannay inaynu ku muujinno horumarka xagga aqoonta ay reer Garda ka marayaan maanta ka muujiyey iyo ardaydii iyaguna aan ka seexan waxbarashadooda habeen iyo maalin ay u keenaan iskoorkan haddeer la hayo. Waxaan u malanayaa waa markii labaad ee degmada Garadag ay ugu sarrayso dugsiyada gobolka Sanaag.
Dhinacooda waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay waalidiinta ardayda, guddida iskuulka iyo ardaydii lasii sabootiyey.
Dugsigan sare uu qabtay oo ku magacaaban ardaydii sana dugsiyeedkan maanta ka gayootay ee form fourka iyo eightka. Natiijo aniga farxad guud iyo mid gaar ah baa ii leh oo ah natiijadii gobolka oo aynu guud ahaan sidino.
Ee had iyo jeerba la garab taagan, guushana ubadkooda la jecel, Ilaahay inuu gaarsiiyaynu iyagana u baryaynaa. Dadaal iyo ardayba in la wada dadaalo iyo macallin ayaa dantu ku jirtaa.
Horumarka ay ka samaysay ardaydu sababtana ay u yihiin macallimiintu. Haddaanay macallimiintu jirin oo aanay ahayn kuwo aqoontaa leh ama digreygaa leh, may soo baxdeen ardaydoodu.
Tiyada aan halkan isugu iman doono insha Allah wixii gaadha, isla markaana halkan talo iyo tusaale badanna laka faray, maantana laka hayo, taasoo ahayd in ardaydii hore ay shan ka mid ee ku baxeen, laakiinse tontobka daani ka qayb gelin. Ardaydii, macallimiintii iyo maamulayaasha iyo maamulka wuxuu nagu booriyey ee aanu kuwan ka sii horumarno oo aanu gaadhno tentobka gobolka ee Somaliland ka qayb.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray duqa degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, isagoona talooyin wax ku oola u soo jeediyey ardayda baxday iyo kuwa hadda joogaba.
Waa tusaale fiican runtii oo ku dayasho mudan. Sidaa uu sheegaya Axmed waa runoo trip sanadkii hore halkan waanu qabanay xafladdaas, halkan baanu isugu nimi, saasay ahayd. Ballankii waa oofiyey raggaas iyo hablahaasiba dee fasalkaas.
Ballankii waa qolada dambe ee imika form four ku jirta nimay ku hadhee hawlahaysa soo lama odhan jirin. Iyaga waxaa laga rabaa ilaa inay.
Axmed Jaamac Aadan, wararka telefishinka caalamiga Universal, degmada Garadag, galbeedka gobolka Sanaag.
War deg dega oo haatan naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in qarax xoogan uu ka dhacay maqaayada ku taala xeebta Liido ee degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegayaa sidoo kale halkaas in laga maqlayay in weerarkaasi rasaas la isdhaadhaafsanayay iyo markaasi madaafiic culculusa. Haddaba halkaasi ama maqaayadaas ayaa la sheegay inay u badan yihiin inay fadhiistaan dadka ka yimaada qurbaha amaba loo yaqaano diyaasbaraha. Ilaa iyo hadda ma hayno warar sheegaya dhimashada iyo dhaawaca uu geystay qaraxaasi weerarka halkaasi ka dhacay, balse wararkeena dambe haddii Allah awooda la ogolaado ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii halkaasi ka soo kordha. Kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka jaamacadaha Soomaalida ee looga hadlay tayada iyo horumarinta waxbarashada jaamacadaha ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliya ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Wafdiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo, waxaana lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Mudug iyo maamulka degmada Gaalkacyo ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta Mahad Cabdalle Cawad.
Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay inuu maanta nagala soo qayb galo, iyadoo howlo badan jiraan, howlahaas oo laga wada dhergsan yahay dowladnimo, mid nidaam, mid doorasho. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa, mudane guddoomiye.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu u yimid gobolka Mudug sidii uu ogaan lahaa saameynta ay reebeen qaraxyadii ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Guud ahaan dowladda federaalka ahba aan ku soo ballannay inaan runtii aan u kuur galo oo aan soo arko waxa weeye dadkii ku waxyeeloobay iyo wixii meeshan ka dhacay. Mudane guddoomiye, waxa weeye waa magaaladeydii baan imid, marti ma ihi. Soo dhoweynta diiran aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in kooxaha dilalka iyo qaraxyada geysanaya ay diidan yihiin nabadda iyo horumarka Soomaaliya, isagoo sheegay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto.
Shacabka iyo dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah iyo dhammaanna in loo baahan yahay in layska kaashado cadowgaas waxa weeye arxan la'aanta ah ee doonaya in dowladda iyo dadka inay kala gooyaan. Waxa ay beegsanayaan waxa weeye adeegyadii aasaasiga ahaa ee shacabka loogu adeegayey ayay beegsanayaan. Waxay beegsanayaan waxa weeye xarumihii dowladda. Ujeedkooduna waxa weeye shacabku in ay dowladdooda ka go'aan weeye. Arrinkaasi runtii waa arrin lagu khasaaray weeye, waa waxa weeye arrin dhacaya ma aha. Waxa weeye shacabka reer Gaalkacyo iyo reer Mudug iyo Puntland waa intaas waa ka wen yihiin. Waxaasina uma suurtagelayso cadowga Soomaaliyeed.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa ka mid noqday mas-uuliyiin kala duwan oo soo gaartay Gaalkacyo wixii ka dambeeyey qaraxyadii dhacay Axaddii, si ay ugu tacsiyeeyaan shacabka gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland. Said Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo booqasho ku tegay magaalada Gaalkacyo si u indheeyo weeraradii dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Warbixintaasna waxaa inooga soo diray halkaasi Nadaara. Markana guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay sheegeen inay bilaabeen wacyigelinta odayaasha dhaqanka iyo sidii loo xarayn lahaa ergada doorashooyinkaasi. Cabdulahi Axmed Nuur ayaa mar kale warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirka jaraa'id ee guddiga doorashooyinka qaranka ee maanta ayaa ku saabsanaa warbixin guud oo la xiriirta halka ay marayaan howlaha hirgelinta doorashooyinka dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa dhammaan arrimaha ku saabsan diyaarinta hannaanka doorashada ee Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Abukaate Cumar Dhegey ayaa sheegay in 23-kii bishan ay bilaabeen wacyigelinta odayaasha dhaqanka iyo sidii loo diyaarin lahaa ergada doorashada.
Hawsha wacyigelinta odayaasha waxa ay ka bilaabatay magaalada Baydhabo 23-kii, waxayna soo dhammaatay shalay oo 24 ah. Odayaashuna waxay ku maqan yihiin ayagoo la soo tashanayo jufo hoosaadyada nabadoonadoodii soo xulidda ergooyinka doorashada aadi lahaa. Sidoo kale shalay oo 24 ah waxay ka bilaabatay magaalada Garoowe, Puntland.
Oo ay isugu yimideen isimadii, ayagoo uu maanta maalintii labaad uu gelayo, maalinta sabtidaana ay soo xirmi doono shirkaas oo loogu sheegayo doorka iyo nidaamka doorashada dadban iyo doorka ay ku leeyihiin. Waxaa iyana diyaargarow ku jiro Jubbaland oo odayaashii madax dhaqameedyada ahaa oo ka kala jooga deegaano aada u kala fogfog sida Doolow, Garbaharey, Luuq, diyaarado gaar ah loo bukin gareeyey oo ugu dambeyn aan jecelnahay inay Jimcaha ama Sabtida ay ku aruuraan magaalo madaxdooda.
Mar uu ka jawaabayay warar maalmihii u dambeeyey soo baxayay, kuwaasi oo ahaa in laga maarmi doono ergada doorashada, gaar ahaan 51da xubnood ee beel kasta laga rabo, ayaa waxa uu guddoomiyuhu yidhi:
Maanta in beryahan laisla dhex maraayay in guddiga fulinta guddiga federaalka ah hirgelinta doorashooyinku uu soo jeedinayo in ay la iska dhaafo in ergo ay wax doorato oo odayaashu soo magacaabaan. Warkaas war jira ma aha. Hannaanka doorashada mar baa la dejiyey. Guddigan wuxuu ku shaqeeyaa waajibaad shaqo oo ay siisay madasha hoggaanka qaranka, mana ka leexa kariyo, mana soo jeedin kariyo doorasho ka duwan midii loo asteeyey.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ka heshiiyeen mugdi mugdi soo kala dhex galay dadka degan labadaasi gobol. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa mar kale warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Odayaashii waxgaradka ka soo jeeda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa kulankooda maanta ku shaaciyey in lasoo afjaray madmadow soo kala dhex galay labada beelood, kaasi oo soo ifbaxay muddooyinkii u dambeeyey. Waxgaradka labada dhinac ayaa gogasha nabadeed ee maanta waxay ku sheegeen in dhaqan ahaan ay ku heshiiyeen ka shaqaynta nabadda iyo waxwadaqabsiga iyo sidii ugu dambeyn loogu gudbi lahaa dhismaha maamul la wada leeyahay.
Sharafka iyo karaamaha ay noogu yeedheen oo aslaaxa ah oo isjacaylka walaalnimo ku jiro, sida gobtaa guntuba ay u aqbashay, waan aqbalnay, waan aqbalnay. Waxaa guddoonnay gelliinka walaalnimo oo duubabkii Beledweyne intaa fadhiyey ee xoogaa culayskana geliyey nalala gartay, ee akhyaarta Ugaas Cumar xildhibaankii ugaaskana ahayo hor socdo, waxa waaye daawo wedigeer waaye, waana aqbal.
Cid kale inya soo duusho idiin timaadantiinna idiin qaban mee. Nin waliba gurigow degganaana iyo quruxsadow dhistay asow ka soo jeeda asigoon loogu geli karin. Maha aad deggan tihiin, Ilaahay baa mugga hore walaal idinka dhigay. Marka labaadna Ilaahay baa isu kiin saara dhulka aad deggantihiin oo isugu kiin daray. Iyo cid kaloo saddexaadu idiin timaadna wax idiin qurxumee. Isu imaada, tashada, dhulkiinna dhista, nabadgelyadiinna ka taliya. Intaasna waxaan ugu baaqayaa Xawaadle iyo Mudulloodaan ugu baaqayaa. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa isu yimideen, waana isu soo geliimeen. Dadka wax gartaa waana heshiiyeen. Dadka hadda magagaa ka bata, haddii la arko qof iyo lamo iyo saddex aan magaca laga lahayn, anaa wax garan, dadka looma qaban karo. Madaxa wax laga ogaashaa, dadka madaxiisii waa heshiiyeen.
Annukuna cawada haddaan nahay abtigii loo fiyow yahay waa faraxsan nahay. Ducadoo dhan Allaha loo aqbalo, ducadoo dhan Allah loo aqbalo. Halkii godashaa qabaqabiyo qaquud ku bixiyene muduloodow ku dhex jiraa, faataxada ha loo maro. Abte jira, abte jira, waxa loo yaallo ummaduu samaysanna aan samaysanno, raallina aan isu nahaano, cadowgana aan iska celinno, carradaydiina aan gadaal fiirino, maamulna aan dhisanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulanka labada dhinac ee maanta ayaa la filayaa inuu qayb weyn ka qaato sidii loogu guulaysan lahaa dhismaha maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasi oo muddo 8 bilood ku dhow aan wax natiijaha laga gaarin. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ee looga hadlayay tayada iyo horumarka waxbarashada jaamacadaha ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka jaamacadaha Soomaaliyeed oo looga hadlayay tayada iyo horumarka waxbarashada jaamacadaha ku midoobay ururka jaamacadaha Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee hidaha iyo tacliinta sare, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahano ka socday jaamacadaha dalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Axmed Jimcaale iyo mas-uuliyiintii ka socday jaamacadaha dalka Soomaaliya.
Waxaa sahlan markaan in laga shaqeeyo nadaaminta tacliinta sare dalka oo shuruucdiisii iyo komishinida u baahnaay in la abaabulo ayaa sahlan. Waxaa sahlan curriculum midaysan amba in u qalma dalka u qalma in la sameeyo ayaa sahlan. Waxaa sahlan nidaam lagu kormeerayo tacliinta dalka jaamacaduhu ay sameeyaan ayaa sahlan. Waxaa sidoo kale sahlan jaamacadaha naftooda in la xakameyn karo oo la dhihi karo jaamacadu iskama samaysmayaan, waa inay nidaamkan ay soo maraan.
Waxaa qodobada shirku ay yihiin ka soo baxay: kow, shirku wuxuu soo dhoweeyey xubno cusub oo kusoo biiray ururka jaamacadaha Soomaaliyeed. Shirku wuxuu ansixiyey qorshe istaraatiijiga, strategic plan, iyo miisaaniyad lagu shaqeeyo. Shirku wuxuu aqbalay isbedelo lagu sameeyey xeerka ururka. Shirku wuxuu isku raacay shuruudaha laga doonayo jaamacadaha xubin ka noqonaya ururka. Shirku wuxuu go'aamiyey in xubnaha dhammaystira shuruudaha xubinnimada la siiyo mudnaanta ah shahaado iyo in magacooda lagu liistigareeyo barta internetka ee ururka.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare Profesor Ismaaciil Yuusuf Cismaan.
Jaamacadaha sii socda waa la isku eegay, waxay jaamacadihii waa dhigtaa. Anaga waxaan dhahnay aqoontiina barato wax dhibaata ma keenayso, laakiin maanta hortii waxaa u dhawaaqayaa insha Allahu tacala wixii maanta ka dambeeya wasaaradda tacliin sare inaysan diiwaangelinaynin jaamacad cusub, inaysan diiwaangelinaynin jaamacad cusub. Ciddii doonaysa in aqoon waxsoo jaamacada kale jira ku biirto, waana go-aan annagaan qaadanay. Ciddii doonaysa jaamacad inay samaysato waa inay jaamacadii hore ku biirtaa. Taas waa mid. Waxaa go-aan naga inaan joojino jaamacad hadda kadib la diiwaangeliyo, jaamacad diiwaangelin doona ma jiri doonto insha Allah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad xil wareejina oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Mukhtaar Ismaaciil ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Munaasabaddan xil wareejinta oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland, ururada bulshada ah iyo welibana hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Waxaana faahfaahin ka bixiyey howlaha shaqo ay qabato wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Faarax Xirsi iyo wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Daahir Camuud.
Haddaan ka warramo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waa wasaarad aada iyo aada u ballaaran, kana kooban shan waaxood iyo 11 gobol oo au ka maqan yihiin oo keliya xafiisyada aanay ka dhisnayn gobolka Xaysimo oo dhowaan la magacaabay iyo Caynabo oo iyagana la yegleelayo haddii Ilaahay eebeedmo sanadkan soo socda.
Waan wada shaqaynaynay 20-ka 25 sannadood. Iyadoo aan Yurub yar galay ayaan ka baxay. Calise intaa u joogay isaguna. Cali markaan usoo noqdayna waxaan ihi, war Cali weli sooyaa maaha, waxaan islahaa dagaaladii aad gashay aad ka hadlaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka beeraha Doctor Maxamed Awdaahir iyo wasiiru dowlaha khayraadka biyaha Mahdi Cismaan Buuri, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaake Geele. Waxaanay dhammaantood sheegeen inay si aada ugu faraxsan yihiin wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada loo soo magacaabay, iyagoo wasiirkii horena ku sifeeyey shakhsi howlkar ah. Waxaa halkaasi isaguna ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, waxaanu ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu hayay xilka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Dad wanaagsan, sharaf leh, karaamo leh ayaad ugu timi.
Oo runtii aad adiguna marka lagaa bedelayo muddo waad ku raabiyo, adiga waa tan lagu duceeyo, adiga ducada waa la yar ilaawi. Insha Allah iyagana aad markaa xasuusan doonto ayaa halkan haddii aan la idmo aan saaka kaaga tegayaa oo kugu wareejinayaa. Waxaan kugula talinayaa inaad ilaaliso, inaad isku soo dhaweyso.
Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cumar Sheekh Maxamed oo Faarax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu si howlkarnimo ah ula shaqayn doono shaqaalaha wasaaraddaasi.
Anuu odhan maayo, umana iman in shaqo laygu faaniyo ama shaqo laygu ammaano, oo wax waajib igu ah inaan dalkayga u shaqeeyo oon dadkayga u shaqeeyo oon taariikh wado. Uma iman inaan daara ka dhisto, inaan jeebka lacag ku gurto, inaan wax buuxsado. Waxa weeye waxaan u imid in ka tago wixii aan u tari karo, inaan taariikh ka tago waddankan ubadka ubadkiisa. Waajib bay nagu tahay inaan taariikh uga tago.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Dhulgariir ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Talyaaniga ayaa la sheegayaa in dadka ku dhintay ay marba marka ka dambeysa ay sii kordhayso. Tirada dadkii ku dhintay dhulgariirkii ka dhacay bartamaha Talyaaniga ayaa la ogyahay inay kor usii dhaafayso ilaa iyo 274. Dhulgariirkan ayaa burburiyay saddex magaalo oo kale ah Amatrice, Accumoli iyo Pescara del Tronto. Kooxaha samata bixinta ayaa tan iyo xalay baadigoob ugu jiray dad masiibada ka badbaaday, waxaana mar howshoodu ay yar hakatay dhulgariir yaroo halkaasi ka dhacay. Dhulkaasi mashaqada ka dhacday oo buuraley ah ayaa waxa uu ku dhararsan yahay saddexda gobol ee kale ah Umbria, Lazio iyo Marche. Ubuucda dhulgariirkan ayaa ahayd mid u dhow Norcia oo 170 waqooyi galbeed kaga xigta magaalada caasimada ee Roma. Tendooyin ayaana markaasi laga taagay goobahaasi si dadkii laga badbaadiyay halkaasi loo geeyo. Kooxaha samata bixinta ayaa la sheegaya inay talooyin siiyeen wariyaasha goobta jooga iyo goobjoogayaal oo ayna ku taliyeen inay isaga tagaan meesha la yidhaahdo Amatrice sida ugu dhaqsiyaha badan, sida markaasi ay sheegeen ay magaaladu u burburtay. Inta badan dadka dhibanayaasha ah ee dhulgaruurku saameeyey ayaa waxay ahaayeen amaba u badnaayeen caruur. Magaalooyinkii aadka loogu dhintay ayaa waxaa ugu badnaa magaalada la yidhaahdo Amatrice oo la sheegay inay ku dhinteen ilaa iyo 184 qof. Meesha la yidhaahdo Arquata ayaa iyaduna waxaa la sheegay inay ku dhinteen 46 ruux, iyadoo 11 kalene ay ku dhinteen magaalada la yidhaahdo Accumoli. Dhulgariirkan ayaa la sheegay inuu gaaraya cabirkiisu 6.2 magnitude. Wixii warar ee kasoo kordhana wararkeena dambe haddii Allah awoodan ogolaado ayaa daawadaad ku daawan doontaan dhulgariirkaasi. Intaas ayaan daawad waxaan kusoo gabagabaynayna warkeena idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodan ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga intii igala qayb qaadato waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.